Gool uu iska dhaliyey darteed ayaa loo dilay. Ka waran haddii aan kuu sheego in hal gool oo si kama ah ama si qalad ah kaaga dhashay darteed uu noqdo kii ugu dambeeyey ee noloshaada? Sidoo kale, ka waran haddii qalad garoon kubadda cagta ka dhex dhacay uu kaa qaado qoyskaaga, saaxiibada iyo mustaqbalkaaga oo dhan? Maanta waxaan ka sheekayn doonnaa sheeko aad u murugo badan, sheeko gebagabada ku fahamsiinaysa in kubadda cagtu ay tahay ciyaar, balse mararka qaar dadku noloshoodu ay ku waayaan. Tani waa sheekada Andres Escobar, daaficii reer Colombiya. Sanadku waa 1994-tii, waxaa socda koobkii dunida ee wakhtigaasi. Colombiya ma ahayn xul caadi ah, waxa ay ahayd koox dunida oo dhan ay hadal haysay. Ciyaaryahanadeeda waxay soo bandhigeen kubad aad u qurux badan. Waxay dad badan u arkayeen inay gaari karaan faynalka koobka adduunka ee wakhtigaasi. Dadka reer Colombiya waxay rajaynayeen rajo aad u wanaagsan, xitaa carruurtooda waxay ku riyoonayeen koobka, waalidiintuna sidoo kale waxay rumaysnaayeen in dalkooda uu sanadkan taariikh cusub dhigi doono. Mid ka mid ah ciyaartooydii loogu kalsoonida badnaa waxa uu ahaa Andres Escobar. Ma ahayn ciyaaryahan buuq badan, ma ahayn qof muran badan. Waxa uu ahaa qof aad u deggan, edab badan oo taageerayaashu ay aad u jeclaayeen, waxaana xitaa loogu yeeri jiray The Gentleman of Football. Laakiin qofna ma ogayn in maalmo yar gudahood magaciisa lagu dari doono dadka dunidan macsalaameeyey ee geeriyooday. Waxay ahayd ciyaartii u dhexaysay Colombiya iyo Maraykanka. Garoonka waxaa joogay kumanaan taageerayaal ah, malaayiin kalena waxay kala socdeen shaashadaha caalamka. Daqiiqadihii hore ee ciyaarta, kubad khatar ahayd oo lasoo laaday ayuu Andres Escobar isku dayey inuu ka badbaadiyey xulkiisa, balse si lama filaan ah ayay u gashay shabaqooda. Micnihii gool ayuu iska dhaliyey. Inuu badbaadiyey kooxdiisa ayuu doonayay, laakiin lugtiisa markii uu fidiyeyna gool ayaa ka dhashay. Garoonkii oo dhan ayaa aamusay, saaxiibadiis way naxeen. Isaguna wuxuu istaagay isagoo madaxiisa hoos u dhigaya. Ma jiro ciyaaryahan doonaya qaladkaas oo kale, laakiin kubadda cagta mararka qaar nasiib ma lahan. Colombiya ugu dambayn koobkii waa ay ka hartay, waana laga adkaaday, waxayna ka hartay koobkii adduunka ee wakhtigaasi. Warbaahinta qaar waxa ay bilaabeen dhaleecayn culus, taageerayaal badanna aad ayay ugu cadhoodeen guuldarradaasi. Laakiin Andres Escobar isagu ma uusan eedeyn cidna. Waxa uu si geesinimo leh u aqbalay wixii dhacay oo qalad ahaa. Xitaa waxa uu qoray maqaal uu dadka qaarkood ugu baaqayo inay isdejiyaan, isagoo ku adkeeyey in noloshu ay ka weyn tahay hal ciyaar oo kubadda cagta ah oo keliya. Waxa uu rajaynayay inuu dib ugu soo laabto garoommada. Waxa uu qorsheynayay mustaqbal cusub, laakiin qorshahaasi dib dambe uguma uusan rumoobin. Markii uu ku laabtay magaalada Medellin la yidhaahdo ee dalka Colombiya, qaar ka mid a dadku waxay kula taliyeen inuusan bannaanka u bixin. Jawiga waxa uu ahaa mid kacsan, laakiin Andres Escobar waxa uu ahaa nin rumaysan in uu qofna uga cadgoosan doonin qalad ka dhacay garoon dhexdiis. Habeenkii bishii Julaay ay ahayd 2 sannadkii 1994-tii, waxa uu aaday meel lagu caweeyo. Markii uu bannaanka u soo baxay, murankii ayaa dib u bilowday. Daqiiqado yar kadib rasaas ayaa la maqlay. Andres Escobar waxauu ku dhacay dhulka, waxaa loola cararay isbitaalka, laakiin dhaawacyadii soo gaaray oo aad u cuslaa darteed, saacado yar kadib waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Isagu waxa uu ahaa oo keliya 27 jir mustaqbal wanaagsan leh. Geeridiisu waxay ka ilmaysiisay dunida oo dhan. Taageerayaal badan ayaa isweydiinayay sidee ayay suurtagal ku tahay in ciyaariyahan loo dilo qalad kubadeed. Baaritaanada dembigan oo boolisku ay sameeyeen waxaa la sheegaa in qof loo xukumay dilkaasi. Sababta saxda ah ee dembiguna weli dood ayaa ka taagan. Dad badan waxa ay rumaysan yihiin in lala xiriirinayo xiisaddii ka dhalatay guuldarradii xulkiisa soo gaartay, balse arrintaasi si buuxda looma xaqiijin ayay leeyihiin dadka qaar. Ilaa iyo maanta, marka magaca Andres Escobar la xuso, dadku ma xusuustaan goolkii uu iska dhaliyey oo keliya. Waxay xusuustaan nin akhlaaq leh, nin aan caadi ahayn, nin qalad sameeyey sida qof kasta oo bani aadama uu qalad u sameeyo, laakiin nasiib darro qaladkaasi waxaa xigay musiibo aad u argagax badan. Kubadda cagta waa ciyaar, guushu waa ay timaadaa, guuldarraduna sidoo kale waa ay timaadaa, laakiin nolosha qofka bini'aadanka ah laguma beddeli karo natiijo garoon ka dhacday darteed. Sheekada Andres Escobar waxay dunidu xusuusin doontaa in mararka qaar geesiyada ugu waaweyn aysan ahayn kuwa keliya goolasha dhaliya, balse ay tahay kuwa xitaa qaladkooda kadib sii ilaashada sumcaddooda iyo akhlaaqdooda.
Haddii ay sheekadan qalbigaaga taabatay, la wadaag saaxiibada si ay u ogaadaan in ciyaarta kubadda cagtu ay tahay ciyaar oo keliya, noloshuna ay tahay hadiyadda ugu weyn ee uu qof walba haysto. Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco.